Wasaaraddu waxay iska ahayd wasaarad madax bannaan oo iskeyga u taagan. Wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta ayay marka hore ahayd. Waa waax aad iyo aad u ballaaran. Waxay leedahay laamo kala duwan ayay leedahay oon odhan karno waxa ku dhammaystiran arkaantii islaamka ayaa ku dhammaystiran. Tusaale ahaan, waxay jirta idaaradda amase maamulka Awqaafta oo ah maamul iskiisa oo madax bannaan oo leh guddoomiye iyo gole maamul. Idaaraddaas marka Awqaafta waxa ay ka shaqaysaa waxa weeyaan horumarinta Awqaafta. Awqaaftaas oo dadku sawir qaldan ay ka haystaan oo ah miskiid in la dhiso oo tukaan yarna hoostiisa laga dhiso oo wax laga siiyo waardiyaha iyo imaamka ama dayacdarkiisa wax laga siiyo. Fikirka awqaaftu waa fikir ballaaran, waa wax ay ummadda islaamka ay soo jirtay min Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa maanta. Wixii ugu weynaa lagu horumaray ee ummadda islaamka ay ku soo jirtay wuxuu ahaa khilaafadii islaamka ay kusoo shaqaynaysay, wuxuu ahaa waqfi ayuu ahaa. Waqfigaasi qof muslimina u bixiya, qof aan muslim ahayna xataa wuu bixiyaa. Waxaa waqfi loo sameeyaa caruurta maaragtaane bilaa aabbaha ama agoonta. Waxaa waqfi loo sameeyaa dadka waaweyn ee aan shaqaysan karin. Waxaa la gaadhay in waqfi loo sameeyo fardaha shaqayn waaye, shaqayn kari waaye, oo dadku intay dayacaan ay iska tuuraan, ayay dadka qaar u waqfiyaan beero ay daaqaan oo bilaash ay ku daaqaan. Waxaa la sameeyaa waqfi wadooyinka maaragtaane hareerahooga biyo la dhigo, waa waqfi. Inaa dadka musaafiriinta ee ku go'doomay magaalooyinka aanay lacagna haysan hoteela ku galaan, meelo ay seexdaan loo sameeyo, waa waqfi. Marka waqfigu waxa weeyaan jamiic awjih alkhayr, wax alla wixii khayr ahoo dhan inaad xoolo u hurto, noocuu doona ha noqdee, ayaa horta waqfi la dhahdaa. Marka hay-addaasi waxay ka shaqaysaa horumarinta Awqaafta ayay ka shaqaysaa. Waa hay-ad dhaqaalo samayn karta, horumar samayn karta, wadanka dhismihiisana ka qayb qaadan karta. Marka hay-addaasi runtii waxay iminka samaysay guulo fara badan, awqaaf fara badan oo hore u gabowday dhismaheega. Waxay samaysay maaragtan heshiis la gashay baananka adduunka si loo horumariyo Awqaafta Jabuuti. Wax badanna way u qabsoomeen oo way socdaan. Waxaa jira majaal kale ama dhinac kale oo ay ka shaqayso awqaaftu. Weli awqaaftu baan ku jiraa. Dhinaca kale ka shaqaysaa waxa weeyaan daryeelka iyo ka warhaynta qabuuraha. Yani qabuuraha Jabuuti waxaa gacanta ku haya maamulka Awqaafta ayaa gacanta ku haya. Marka idaaradaas awqaaftu qabuurahaas ay gacanta ku hayaan waxay u sameeyaan wax badan oo services ama maaragtaan adeeg fara badan ayay dadka uga qabtaan. Maanta Ilaahay mahadii qabuurtu dayr ayaa ku xidhan. Waxaa dhammaan lagu sameeyey tireegyo, dhir ayaa maaragtaan lagu beeraa. Waxaa la sameeyaa in iyagu ay shaqaale dhex dejiyeen oo xafiis ay ka dhex fureen qabuurta. Iyagaa markaa qoda qabriga, iyaga ayaa aasa. Maanta dadka reer Jabuuti meydka way qaadaan iyagoo iska labisan, way geeyaan, ducada unbay u joogaan. Waxa weeyaan qalab ayaa u yaala lagu qodo ciidda, lagu rogo. Qof walba maaragtaane waxaa laga qoraa database ayaa jira oo dhimashadii taariikhdiisii, wuxuu u dhintay, magaciisii, wax oo dhan, inuu nin ahaa, inuu haween ahaa, laga buuxbuuxiyo. Dabadeedna maaragtaane loox sawir ah ayay duldhigaan oo ay ku qoran tahay bayaanaadkaas ay ku qoran yihiin. Kolkaa shaqadana waxaa haysaa runtii Awqaafta. Dee si fudud kuma imanin. Waxa hawshaasi lagu qabtaay waa hawl gaar ahoo sanduuq ayaa loo sameeyey, madaxweynuhu u sameeyey. Shacabka reer Jabuuti oo dhan wixii shaqeeya ayaa ka qayb gala, oo qof walba mishaarkiisa ayaa laga gooyaa ama lacag laga gooyaa, lacagtaasa sanduuq lagu shubaa, sanduuqaas ayaa markaa ka shaqeeya. Markaa dadkii reer Jabuuti oo dhan oo iskaashato ka noqda xagga aaska weeyaan, markaa sanduuqaas ayaa lagu shubaa lacagtaas. Waaxdaas aan idhaahdo laantaas waa laanta Awqaafta un arrimaha diinta markaan ka hadlayno. Waxaa jirta wax kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah diiwaan zakaad wax la dhahdo. Diiwaankaas kani hore wuxuu ahaa diiwaan alawqaaf, tanna waxaa la dhahdaa diiwaanu zakaad. Diiwaanu zakaadku howlaha uu qabto ee ugu muhiimsan waa labo. Ta koobaad, sidii loo ururin lahaa zakada oo dadka hantida leh in wixii zaka ku waajibtay laga ururiyo.
Dabadeedna fuqarada dib loogu celiyo sideedii sinfi ee Ilaahay ugu talagalay in la siiyo. Waxaa kale oo marka wuxuu leeyahay guddoomiye guud iyo gole maamul, oo golaha maamul uu ka kooban yahay ganacsatada iyo culamaa udiinka ayuu ka kooban yahay. Marka ganacsatadii lacagta iska iyagu iska qaadayay, iyagaa iska qaadaya, oo dee golahooga maamul ayaa maamulaya lacagtii. Culimaduna wixii sharci ayay maaratan u bayaamisaa. Ururka haweenka Jabuuti ayaa ku jira. Marka dhammaan bulshada ayaa ku dhan. Marka xoolaha zakada sidii loo maamuli lahaa ee loo maarayn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ciddii oo xaqle ayay ka shaqeeyaan. Dhinac waa dhinaca. Dhinaca labaad ka shaqeeyaanna waxa weeyaan kafaalat al aytaam waxa la dhaahdo, agoomaha Jabuuti sidii ay wax u baran lahaayeen oo ay nolosha maaragtaan ay uga qayb qaadan lahaayeen ugana loona daryeeli lahaa ayay ka shaqeeyaan. Qof kasta oo markaa reer Jabuuti laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa ganacsatada yaryar waxaa la baxshaa qaaraan joogta ah, oo markaa qof walba uu qoran yahay. Wasiir walba waxaa ku qoran ama laba qof ama afar qof ama lix qof ayaa ku qoran. Ganacsatada siday u kala xoog badan yihiin, 50 qof baa jira, 20 qof, 10 qof ayaa markaa nin walba intaasoo agoon ayuu isku qoraa. Marka lacagtaas bay ururiyaan, sanduuq bay ku shubaan. Waxbarashada maaragtana marka agoontaas ayay dee la socdaan, iyo inay maaragtane ara tiraan oo ay ciidihii iyo xilliyada ramadaankii iyo ay dee ka warhayaan. Marka labada mashruuc ee waaweyn ayay diiwaan zakaadkuna ka shaqeeyaan iyo wixii kale ee soo raaca. Waxaa jirta laan kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo iyadna in laga warramo ay tahay, waxa weeyaan majlis alaclaa waxa la dhaha, amase oo conseil islamique waxaan idhahno almajlis alaclaa alislaami. Majlis alaclaha Jabuuti waa hay'ad diineed oo la odhan karo waa hay'adaha diinta hay'adda ugu sarreysa la odhan karo. Waxayna jamcisaa culummada Jabuuti kuwooga ugu waaweyn ayay jamcisaa ama koobtaa. Waxa ay ka shaqeeyaanna waxaa ugu weyn saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan in lagu sameeyo cilmi baadhis, lagu sameeyo mas'alad kasta oo diimeed oo timaada ayay u joogaan oo soo biirta. Labo, inay maamulaan, maareeyaan, kana wada tashadaan wixii fatwo ah ee soo baxaysa. Marka si collective ah ayay u fatwoodaan. Waa gole maaragtane fatwo, waxay leeyihiin isku duwe, laakiin sheekh iskiisa anaa u fatwoonaya yidhaahda ama oo mid kalena xagga kale ka fatwoodo oo ay isku dhac yimaado, si looga maaragtane badbaado waxaan u sameynay golaha fatwo. Marka waxbay soo wada saaraan ay ku wada qanacsan yihiin oo ay ka doodeen. Marka golaha fatwo ayaa isna jira. Arrinka kale saddexaad ay ka shaqeeyaanna waxa weeyaan maktabadaha iyo aqoon faafinta ku salaysan masaajidda. Marka miskiid walba inuu maktabad yar yeesho, miskiid walba ina kutubtii sharciga laga akhriyo. Howlahaas ayuu ka shaqeeyaa majlis acluhuna. Waxaa kaloo qabanqaabiyaa majlis acluhu shirar goboleed iyo shirar wadani ah oo ku saabsan diinta lagaga hadlayo oo culimada la iskugu keeno. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa jira shir sanad walba ka dhaca Jabuuti oo Geeska Afrika oo dhan layskaga yimaado, bisha May layskaga yimaado oo hadda inagu soo fuulle. Shirkaasi waxaa la doortaa kolba team ayaa la doortaa iyo mowduuc laga hadli doono sanad walba. Waxaana isku yimaada runtii culimo aada u fara badan oo ugu yaraan sagaal dal iskaga timaada ayaa shirka ka qayb gasha. Majlis aclaha ayaa hawshaana u xil saaran oo nidaamiya. Saddexdaa laamood ee waaweyn dabcan waxaa soo raaca maaragtane maamulka arrimaha islaamka la dhahdo amase idaarata shu'uun alislaamiya, afeer muslimo. Idaaradaasina waxay ka shaqaysaay oo arrimaha joogtada ah ee masaajida leh, ee soonka leh, ee xashka leh ayay iyaduna ay ka shaqaysaa oo waa maamul jira. Kolkaas runtii arrimaha islaamka aan ka shaqayno intaas ayaa horta ugu waaweyn, laakiin waa laamo badan yihiin.